Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka magaalada Baraawe ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabayaal ka tirsan canaasiirta Shabaab oo ku howlanaa abaabulka falal argagixisinimo oo ay doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo uu safar shaqo ku joogo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta dhagarqabayaashan oo ay nabad sugidda Baraawe si gaar ah uga warhayeen ayay ugu dambeyn u suuro gashay in ay shacabka ka horleexiyaan dhagartii ay maleegayeen. Howlgalka oo mid qorshaysan ahaa ayay ciidanka NISA ka fuliyeen waaxyaha dhaca dhinaca bari ee magaalada Baraawe, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen dhagarqabayaasha ay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha nabad sugidda magaalada Baraawe Cumar Yaalow Cabdi Kala Dire oo howlgalkaas hogaaminayay ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay ciidanka NISA ka go'an tahay adkeynta nabadgelyada ka jirta magaalada Baraawe. Shacabka ayuu taliyaha uga mahadceliyey sida ay ciidanka ugala shaqeeyaan xaqiijinta amniga, taas oo canaasiirta arxanka daran ee Shabaab u diideysa in uu u hirgalo damaacigooda ay shacabka usoo dhex maraan si dhiigooda ay u banaystaan.